Mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa kormeeray deegaano hoos yimaada degmada Jowhar oo uu ku fatahay webiga Shabeelle, sida warkaanu kusoo diray waryaheena Maxamed Abuukar Bacadle.
Sihayaha xilka wasiirka wasaaradda horumarinta iyo reer miyiga Hirshabeelle Cabdikariin Nuur Xasan Doobeere iyo mas-uuliin ka tirsan wasaaradda ayaa maanta kormeer ku tegay deegaano hoos yimaada degmada Jowhar uu fatahaad ka geystay webiga Shabeelle. Qaybo ka mid a iminkana webiga laga filan karo in ay ka dhashaan fatahaado horle. Wasiirka ayaa warbixin waxaa halkaasi ku siiyey khasaaraha uu geysteen fatahaadaha ka dhashay webiga Shabeelle isku duwaha wasaaradda ee degmada Jowhar Canshuur Beebe iyo sidoo kale agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta iyo reer miyiga Hirshabeelle Maxamed Amiin.
Mudane wasiir, meeshaani waa meeshii horay GPS looga qaaday oo la yidhi waa la buuraa, waa la carri tuuraa. Dhibaatadana ka timid arkaysid inta waxaan dalag hoo go'ay baaxaddan dhibaatada dadkan yani ay u geysatay buqdan ayagaa gacmahooda iskaga xiray. Marka waxaan soo jeedi lahay meelaha yani la leeyahay walxaa laga qabanaa in waktiga ku habboon la qabto ayaa habboon.
Xaqiiqdii waxaan dul taagannahay goob ay wasaaradda maareynta masiibooyinka GPS ka qaadeen iyo hay'adda FAO oo loogu talagalay shaqo cusub oo laga qabanayo degmada Balcad iyo Jowhar iyo Jalalaqsi iyo Buuloburte iyo Hiiraan, maxaa la dhihi jiray, Beledweyne laga qaban doono hadduu Alla idmo. Waxay ka mid tahay goobtii GPS ka laga qaaday meeshaan hadda aan dul taagannahay, taas oo ah in webiga meelaha ugu khatarsan shaqa laga qabto. Xaqiiqdii GPS ka la qaaday inuu sax yahay waxaa caddaynayso meeshaan biyaha ka fatahay 3 mitir waxaa iska xiray communitygii beeraleyda ayaa xiray, waana goobtii saxda ahayd ee GPS ka laga qaaday ee kambaniyada inay wax ka qabtaan loogu talagalay.
Wasiirka oo isna dhankiisa hadlay ayaa sheegay in ay jiraan qorshayaal fara badan oo webiga wax looga qabanayo iyo sidoo kale qorshayaal hore loo qabtay oo iminka maraya meel qabyaha sahaatee roobkii da-aya ay hakadgeliyeen.
Waxaan runtii soo aragnay oon kor istaagnay waxyaabo ay qabsadeen bulshada meeshaas degan oo deegaankaas communitygaasi oo runtii intii tabartooda ay aada ula tacaaleen si ay uga nabad galaan biyaha, laakiin aysan ku fillayn ama standardka ay wax u dhiseen aysan ahayn sidii calashaan maaragtay loo baahnaa. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allahu kambaniyaal Soomaaliyeed ayaa haddana insha Allah aan rajaynayna in ku guulaystaan hawsha ay qabtaan, inay si buuxda u dhammaystiraan oo aan ku kormeeri doonaa insha Allahu iyo maaragtay waxqabad maaragtay wanaagsan in meesha lagu gaaro haddii Ilaahay idmo oo laga nabad galo inay dib dambe dhibaatadaasi ugu soo laabato bulshada deegaanka.
Wasaaradda horumarinta reer miyiga Hirshabeelle ayaa hore waxa ay horgelisay warabiyood ay sheegtay wasaaraddu xilliga webiga uu biyo keeno in webiga biyaha lagu dhimi doono si xilliga jiilaalka dadka iyo dunyada ay uga faa'iidaystaan. Abubakar Maxamed Bacadle, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, xarun goboleedka Hirshabeelle, magaalada Jowhar.